Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhowaada. Waxaynu maanta halkan ku qaadan doonaa maadadan xisaabta. Ciwaanku waxa waaye statistics ayaa la yihahdaa. Waxaynu ka qaadan doonaa waxa la yidhaahdo ungrouped data. Xisaabta la yidhaahdo statistics marka la joogo, form 3 waxaa lagu soo qaataa waxa la yihahdo ungrouped data, form 4 kana waxaa lagu qaataa grouped data. Marka ardayda qaar ayaa waxay iga codsadeen inaan soo duubo ungrouped data iyadoo ah mean. Waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa celcelis amase tirasin waxa la yidhaahdo. Median waxaa la yihahdaa dhexfur, halka mode la yidhaahdo badadhece. Haye, marka aynu ka shaqeyno tusaalahan, aynu ka shaqeyno tusaalahan. Wuxuu ku leeyahay calculate, waxaa xisaabidaa, the mean, celceliska xisaabi. Sidaan ognahay, marka meanka la xisaabinayo, meanka waxaa lagu helaa qaacida uu leeyahay. Qaacidada meanka waxay ahayd, marka mean waxaa lagu helaa total number, isku darka guudaha, total number oo loo qeybiyey n u taagan number of the data, tirada ama datada numberkeeda. Total number oo loo qeybiyey isku darka tirada guud oo loo qeybiyey inta ay tahay. Total number waxaynu haysanaa, marka waxaynu haysanaa 2 lagu daray 6 lagu sii daray 10 lagu sii daray 5. Marka aynu qorno, waxaan leenahay waxay lamid tahay total number waxay tahay 2 lagu daray 6 lagu daray 10 lagu daray 5 lagu daray 7 lagu daray 8 lagu daray 2 lagu daray 3 loo wada qeybiyey. Meeqa tiradooda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 waaye, 8 waaye. Isku dar: 2 lagu daray 6 lagu daray 10 lagu daray 5 lagu daray 7 lagu daray 8 lagu daray 2 lagu daray 3 loo qeybiyey 8. Marka isku darka guud waxaa noo soo baxday 43 ayaa noo soo baxday. Loo qeybiyey 8, loo qeybiyey 8, oo soo baxayda 5.37. Waa lasoo buuxiyaa 5.375 ayaa soo baxday. Halkaas ayuu nagu egyahay casharkeena.